Kale adiga iyo maalin aniga wuxuu igu dhahay Bisle waan yar xamanay, xabiib, waan yar xamanaynaa, diyaar ma tahay?
Ku soco.
Wuxuu igu dhahay gabadhii kale iyo Farti Xaaji, aniga gabadha kale aan jeclay buu yidhi.
Beena sheegaysa, gorma ku dheh?
Maalinkii dhahow.
Maalintee?
Maalin aan anigii isaga isla saarnayn.
Laakiin waxaa kaa dambeeya cawada. Cawada anigaa wareysanaya, aniga aha oo interview ka qaadaya. Intaasoo kun qof ayadoo daawanayso. Adaan ku jecel yiri, laakiin ayadana waan la socsocdaa, qalbigeeda ilaalinaya.
Marka adiga damiirkaaga maanu ku siinin in adu Farti Xaajiyo saa u shidan oo bishmahaas kugu yaalaan iyo sanqorarka iyo indhahaas oo nin qura.
Nutella.
Haddana
Waa yaabay, waa yaabay, nin naag la socda ma jeclaanay.
Yaa baligahay xabiib, fahmi waaye ninkaas fiiride adigoo nin qura u qalmaayo oo saa kuu koolkoolin kara oo ku heesi kara oo isla fahmi kartaan oo qof boos kale kugu ciriirinaya waa iskala soconay, maxay tahay? Natuela?
Okay, anaa ku sheegaya.
Natuela, hadda ku dhaxay adigu ku jecel Farti Xaajin oo iskala soo socdaa, ma igu qaadan lahayd waxaas?
No, kuguma qaateen.
Okay, makaaga jawaabaa marka, makaga jawaabaa?
Ha.
Way dhacday horta taas, waxaa waaye qadar dhaacana ma leh. Laakiinse waxyaabaha ugu weyn oo mataqaanaa niyadda lagu dhisanayo waxay yihiin waxaan inay shukaansi bes yihiin, aysan ahayn guur, inaysan ahayn.
Okay, marka waxaan fahmi karnaa wixiina waa isku kala kacsanaysaan.
No, waa shukaansi serious, anaga jacayl serious oo yacni rabitaan serious oo shukaansi serious ah. Laakiin markay future
Shukaansigu waa guur xambaar, guurku xambaaraa guurku.
Markay laakiin guurka istaagta arrinta.
Shukaansigu waa kana, waxaa la shukaansigu waa kana, guurkiina waa kana, suu soo xambaarayo bartii la dhigayay guur xambaar weeye. Markaas of course haddii dadku afka aanay ku hadlaynin, Soomaaliya aanay fahmaynin, heese Soomaaliya lama sameeyo, abwaanadu noo curiyeen mogta. That's why waxa weeyaan anigu waxaan fahmi karaa una jacayl qof waqti ma gelin karo, kulama hadli karo, Natuela life lama saarnaan karo, ma la baashaali karo, ma la qosli karo haddaan waqti u haynin, haddaan niyad u haynin, ma fahamtay?
Meesha niyad way jirtaa, jacayl wuu jiraa.
Eeg, ma fiiri, marka ha dhihin dee meesha waxaan guur, alxamdulilah, guur inaanu jirin baa dhahaysaa.
Haya, laakiin lasma qabo. Haddii laisla qabi lahaa maanta, haddii laisqabi lahay, dulqaadka hadeertaan jiro oo laiskugu dulqaadanaya ama laiska indhatiraya in qof kaleeta lagula shukaansanayo yaa ma jirayo markii lagu qabo ama qofka markaa isqabtiin oo guri isla joogtiin, moogta.
Aniga gabadha sida dhabta i jecel, wallahi waxaan aaminsanahay naag kale statuskayga haddaad soo saaro inay igu qabsanayso sawir aan dhaho walaashay loof saaro, waa yaa waay naagtan bay dhahaysaa walaashaa ku laakiin if haddii ay si dhab ay jeceshay igamaba ogolaanaysaba naag kale inaan horteeda ku wada wato maahano.
Laakiinne waxaa ku sheega aniga hadda tabta adiga hadda sheegaysid qofta kaleetaa ku jirto booskaas ayadaa ku jirto.
Okay, adiga andhanyaagii baa tahay.
Aniga markaa andhanyaa waa iska ahay, uletanyaa ayadaa ah, ma fahanti?
Okay, walatanya.
Aniga luuqad walba waa aqaanaa, soo soco. Andhayaa aniga waaye, uletanyaa iyada waaye, ma fahantay? Laakiin aniga xoogay mashquulkaygana maadaama uu iska badan yahay, waxyaabaha aan fiirfiiriyo badanaa waxaa ka mid ah, okay, he is not your husband yet, so you don't need stress iyo waxaa inaa isku furtid. The day uu mataqaanaaye lugta dhulka ku dhigto uu ku dhaho please inaa ku guursadaan rabaa, dee waxyaabaha ugu horeeya ku xujeynaysid waxay tahay only me.
Haddaba ma anigu suma kindiray, dad baa garaacda soo qoray hore dadkaas ku diray, aniga stop isoo qoray, hooyadiin baa stop la dhahanayo. Aniga gabadhan looyaradaydi weeyaan, jacaylkayga ii keentay, waa iska weydiinaya.
Maxay dhaheen?
Ya.
Nutaali, adig ku socda, bal wax yaris bal ayna dhegeysta. Bismillah, waa daarsa u waramaya aan biyo cabo.
May waxaa bislaad ka dhacaysa inaan kula galnaa arrimihiisa.
Bislaha ku socda, waxaa rabtiin iga weydiiye, waa caadi, anigu waan kaga jawaabaya.
Okay, goormaad lawyer? Anigu waxayga waan dhamaysanay, qalbiga isumina dhamaysan xabiibi.
Haa, waan dhamaysanay anugu.
Intii luuqa
Reer Burco isku benguuraya hay.
Intii luuqa noo hadhay.
Haye.
Hablaha reer Burco baby way ka xanaaqaaneen, laakiin xabiibi baa la dhahaa, xabiibi filmse.
Beebiga dhanba hadda soo baxday, hay.
Noqonaysaa xabiib.
Marka goorma isbarateen adiga soor taariikhdaydina jacayl ku xir, anigana dhiirigelin ha noo noqoto.
Haa, see isku barateena, see isku barateen?
Okay, Bisla waxa isku okay, dhamaystirta su-aasha, dhamaystirta.
Annaga fiiri dee, negative Ah, Saasaan ku dhamaystanaba.
Okay, Bisle waxaa isku baranay aniga horta TikTok dhexdiisa.
Sax.
Bisle marka isbaranaynay, asagaa live anuu ku jiro iisoo koray oo yacni naafkeyga daaqadiisa soo qabsaday.
Haye, waa ku maqlayaa lawyer.
Wuxuu igu dhahay, "Fartaa abaayo, keep going, waa ku taageera." Wuu yacni waxyaabo oo sheeka sheeka iyo nolol nolol iyo motivation iyo waxaasa ka sheekeynaya, ma fahante?
Haye.
And then waa xasuustaa waqtigaas Bisle sheeko yar oo noloshiisa ku saabsan iyo wax saas camal uu ka hadlay.
Haye.
Then ani xoogaa motivation iyo dhiirigelina siiyey. Lifeafkaas I wish inay duuban yihiin, I wish. So marka waxaan ku dhahay, "Soo dhawo walaala, saan waaye." Xitaa qolkayga waa xasuustaa maalintaas qolkayga ka ballaariyey muddo 30 minida qolkayga uu ka hadlayay, uu dadka commentiga iyo dadka daawanaya uu jawaabayay.
Sax.
Haye.
After barasho follow soo dhahay, follow backaan dhahay. Isla markii luuqu wuxuu igu soo qoray, 10 minute ma kasoo wareegin markaa follow back dhahay, luuqu wuxuu igu soo qoray, "Abaay, lambarkeyga waa kanaa, barasho wanaagsan." Magaciisa caadigana uu iisoo qoray.
Magaciisa caadiga?
Yes.
Haye.
Dadaa iisoo qoraya waxaasaa ka sheekeyn. Of course waa laga sheekeynaya, maxaa yeelay
Waa jacayl waxaas amba jacaylkayga hore aan ka sheekeeya.
waa laga sheekeyna sida isku bartay adinka waxaa Soomaalida Qaris ay wax ka fahan, waxyaabaha la qariy iyo waxyaabaha kaleeta kala barta.
Ila media dee caadi. Haa walaa, u sheeg dadka.
Qariska wax ka fahanteen, war qofka inuu jabkiisa ka sheekeeyo.
Aniga waa idhaaftay, fiiri fartay. Hadda single haddaa ahaan lahayd.
Arag.
Maxaa tiraahday?
Bisliya meeshan soo galay intuu kasoo baxay muxuu iisoo dirsanayaa? Daaqad ma kuu banaanada lagaa soo qabto?
Ahaan lahayd baan ku dhahay, walaaltinimo si fiican baa u sheekaysan lahayn, ma fahmaysaa? Laakiin qof nolosha fahansan baa tahay baa xabiib, saasaan dhahaya.
Bisla magafu haaba halka laygu soo qoraya farta xaajiye, maxaa ka qaldan?
Abaayo, horta barnaamijka noocaas wuu jiray ya.
Bisla Halkan soo galay, wuu joogaa.
Muu jiraa?
Bisle.
May Yacni dadaa kusoo riixay, dadaa waxaas fuustadaas iska watay.
Haye.
Haya.
Marka anaga muudle ka galnaba no, ayaga leba iska baxayba dadkaas.
Inay isku kindiraan bay rabeen.
Haa, ani xataa ma ogtahay naaga intaa TikTok la keeno live lasoo fariisay aa lagu dhahay, waxay soo istaagtaba walaashay waa hooyadaya dhashee, qabiilkaas waa isaan, waa beenaa laiga sheegay ani xataa.
Haye.
Marka waa iska caadi, waxyaabaha caadi waa la iska arkaya waxaasoo kaleeto.
Waa mahadsantahay, Bisla.
Muxuu kuu soo diray?
Love buu ii soo diray.
Tay anna intuu tago iisoo diray, waa ida darata, iga bax qolkayga guryaa, idama qabtide.
Maxaa dhacay? Soo
Waa kugu soo diraya, adi ninkaaga kula jooga kugu soo dirsadano.
La horta si fiican baa jacaylkaad u qabtay Bisla.
Naaga ee dhila shidan ugu qorantaa aa soo qabanaya, diyaar ma tihin?
Ya.
Dhila shidan ugu qoran waa fiirinayna, waxay rabtaa fiirinayna.
Soo qabo, soo qabo.
Iyada la carartay.
Ku celi, ku celi abaya, ku celi.
Ma aqaan wallahi, meesha way iskaga codsato, iska soo aqbale.
Ku celi, markale ku celi.
Waraa nin muu ahay adiga yaa?
War khaniis waaye kan, nin buu ahaa.
Wallahi nin iila ekaa.
Walle. Acuudu billah.
Waa raadina, meelahana ka raadina, isug ma ku jirto, naga dhaafe.
Adiga ma khaniis baa noo soo qabanaysa farta xaajisay wax kaa yihiin.